Iid baa lagu jiraaye. Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane, haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaaba ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo aamiin ii dhaha. Magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, ani runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabillahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta iyo caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way geftay. Haddii diinta u geftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gabkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo aad u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeeryasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqaran sharafkiisa ku dheel oo Qadanqaran qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqaran waxaa leeyahay, Qadanqaran haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas. Ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel sokee.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon waa dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa, waxaana ii hayn shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya ii keenay?
Yaa ku keeni May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saara mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa? Ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga ku nool.
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Waddani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo caayay reerka, way iga wada naqdeen, haye bay yidhaaheen hooyo.
Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan. Sow ilaa Qorilugud intaan tagay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaanya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaha iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya cimaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa marka waa sharaftayda iyo cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la necib.
Waay, ha laygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha is-oysi.
Maya. Anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolle waad daawanaysaa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharaf le baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqanlay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob maad gelin.
Aabbihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qofaan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco. Way dhisayiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa.
Qadanay, naag Habar Yunis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoodde maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waalan nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogta carruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geri helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha ka laleexan arrintaasi, Ilaah uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan
Ha, arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab qof kelmaha kaa sheegta.
Dhegayso. Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteeda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaase waa yaqaanaa. Fiir, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sida abgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sida abgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaqnimo.
Aniga dadka layga dhex arkaya.
Haa, anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa. Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi wabillahi inaana qof mee kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Kaysool, waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuq dhubuqdu iska iloo fiiri.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka.